Qodobkaasaan falaqayn doonaa. Yaan ugu horreysiiyey? Imaan baan ugu horreysiin hadday joogto. Imaan malaa way mashquulsantay. Maxamedow, ku soco.
Horta hadalka markii horena waa layga dafay. Niman baan arkay dee Somalilander niman Somalilander oo igu soo boodayo le annaga baqdin naguma jirto.
Amee ku soco, ku soco, dhib ma lehe, dhib ma lehe, ku soco.
War baqdintu horta halkay ka imanayso fahan. Warbaahinteenii baa la shaqaynaysaa Soomaaliya, waxa ay Soomaaliya rabto soo dhigaya, dadkeenna khalkhal gelinaya, gudaha jooga shacabkeenna khalkhal gelinaya.
War shaashada inoo garaaca barnaamijka.
Hadallo aan loo baahnayn, hadallo aan loo baahnayn warbaahinteennii baa sii daynaysa.
130 qof baa ku daawanaysaana, shaashada garaaca, haye.
Eeg hadda, warbaahinta Somaliland baa sii daynaysa hadallada aan loo baahnayn. Waayo ay inoo ka hor jeedaan? Waayo ay cadow inoo ku yihiin? Warbaahinteeni weeye, innagaa wax ay inoo ku yihiin, innagaa daawana. Waayo ay cadow inoo ku yihiin oo ay u jecel yihiin inuu waddankeena fashilmo? Ma garan karo. Somalilanderka o dhanna waxaa leeyahay isweydiiya. Laba, maalinta Isniinta berrito ah kulanka ka dhacaya Ankara ama Istanbul ee Soomaaliya iyo ay ku kulmayaan Etoobiya, maxaa ka soo bixi doona? Haddaan idiin sheegaya, dhagihiina ii fura. Lama gaadhin waxaa ka soo baxaya. Lama gaadhin inay wada kulmeen. Haddaan idiin sheegaya, dhagihiina ii fura. Wax allaale wax ka soo baxaya oo Soomaaliya u hiilinaya, Somalilandna dhulka dhigaya ma jiraan. Waan idiin sheegaya, wax macnaa oo ka soo baxaya ma jiraan. Si aad doontaan idinku iminka u dhiga hadalkayga, wax macnaa oo ka soo baxaya ma jiraan. Kulanka halkaa ka dhici doona, macno allaale macno ka soo baxaya oo rabitaankii Etoobiya iyo rabitaankii Somaliland joojinaya ma jiro. Bale waxaa halkaa ku cad Bale waxaa halkaa ku cad arrinkii Soomaaliya ay ku dheganayd ee ahaa Etoobiya ilaa ay ka noqoto
Fadlan shaashada meesha saaranoo garaaca. Haye.
Anaa inaan ku garaacayo Degayo hadhow soo qaba, anaa garaacayo
MOU-ga.
Haye.
degayo.
Haye.
Hadeeg, bale Soomaaliya weyta dabacday, Soomaaliya weyta ogolaatay ee shalayta ina ku lahayd ilaa ay Etoobiya ka noqoto MOU lama hadlayno, laakiin maanta ogol inay la hadasho oo ay siiso weliba dhul bilaash ah. Cidda hoos u dhacdayna waa Soomaaliya, cidda dhibta ugu badan ay gaadhayna wallahi waa Soomaaliya. Haddaan idiin sheegaya, Etoobiya mowqifkeedii kamay degin, Somalilandna mowqifkeedii kamay degin. Mowqifka isbedelay ee laga degay waa kii Soomaaliya ee ahaa Etoobiya lama hadli doono ilaa ay ka noqoto MOU-ga. Laakiin maanta waxay ogoshahay MOU-gii inay ka noqoto iyo wixiiba meel iska dhig. Hadda Etoobiya oo aan mowqifkeedii bedelin, Somaliland mowqifkeedii bedelin, haddana inay Soomaaliya ogolaato inay Etoobiya hor fadhiisato. Horta waxaa ogaataan strongi dowlad quwad iyo strongiya baa idin haysata oo idin taraysa. Itoobiyana dowlad lamida baa u taraysa. Mowqifyadooda midna ma bedelin, midna ma bedelin, waxna kama sii noqon. Hakan Fidan oo dee nin Turki ah oo darakale Soomaaliya oo u arka waddan dayacan inuu yahay oo wuxuu doono ka samaysan karo, wixii uu yidhi Somalilandarkana ma khuseeyaan, Itoobiyana ma khuseeyaan, labada midna ma khuseeyaan. Okay, markaan dib uga soo noqdo kulanka berita dhici doona oo Isniina kana dhici doona Addis Ababa oo aan weli lahayn xitaa wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya weli ma tegin Ankara, laakiin waxaa tegay kii Soomaaliya oo isqadimay weliba, laakiin weli kii Etoobiya ma tegin.
Shaashada inoo garaaca fadlan.
Somalilandarka waxaan leeyahay, maxaa isu weydiin weydeen kii Etoobiya muxuu isu qadimi waayey? Sababta uu deg deg ugu tegi waayo maxay tahay? Ma garan karo. Waxaa isu weydiin weydeen ma garan karo. Etoobiya xaggay u baahan tahay? Etoobiya Bulaxaar iyo Lughayay u baahan tahay. Berbera wixii xaggaa xitaa ka xiga uma baahna. Waa idiin sheegaya caaw, uma baahna Berbera.
Dad badan baa saaran.
Waaya.
Kufi.
Waayahay, haddii ay Karin gaadho, Karin waa deked kale oo ay Somaliland leedahay. Karin xitaa Etoobiya uma baahna. Berbera wax ka sokeeya u baahan tahay. Berbera ma bixin karaa markaa Xasan Sheekh? Saxiixa ma ku duugi karaa? Waa maya. Etoobiya ma qaadan kartaa?
Waxaanu Xasan Sheikh maamulin in uu saxeexo oo dabeedna ay ku dhaqanto oo degto waa maya. Waxa saxaafaddu idinka dhaadhicinaysa khalkhalka ah ee aan muhiimka idiin ahayn ee saxaafadiiniyoo la iibsaday ay idinka dhaadhicinayso ha qaadanina. Kulankaana waa idinku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, ma uu dhicin iminka, mana taagnin. Wax allaale wax natiijo oo ka soo baxayaa ma jiro. Go'aankuna kii hore unbuu noqonayaa. Itoobiyana keedii bay ku adkaysanaysaa, Somalilandna keedii bay ku adkaysanaysaa. Waa sii sheegay caawa, lama gaadhin berrito wakhtiga la fadhiisanayo.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Haddii hadalkaygaasi been noqdo oo ay wax kala dhacaan, diblomaasi ma ihi, siyaasaddan waxba kama aqaano.
Okay, waa halkaas.
Haddiise Haddiise sidaan u sheegay uu dhaco, Ilaahay baan idinku dhaarshay, fahma diblomaasiyadda iyo siyaasadda xagay u socoto.
Okay, waay Diblomaasi saraan kuu qiraynaa. Markaa ku soco. Waxaan siin doonaa Iimaan baan siin doonaa. Iimaan waa mashquulsan tahay. Zaynab baan siin doonaa. Zaynab, buurka ka soo bax.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waad maqlaysay warkii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee warkii dowladda Turkiga laftooda qalad baa laga turjumo, waxay tiri
Laakiin adeer, salaantana ku horeysii garaad garaac bayna daawanay, salaantana salaan qolka ku jira marka.
Haa, waan salaamaynaa garaad garac garac dhiigga.
Maya, isaga homeworkii loo diray ha soo dhammaystiro.
Iyaan eeg ahaa marka dowladda Turkiguna si cad bay u sheegtay, waxay tiri Etoobiya heshiiskani wuxuu ku dhammaanayaa bay tiri iyadoo badda cas galaanga laga siiyo. Intaa laynooma sheegin hadalka Xakiim lama soo markay soo turjumteen dowladda wararka kale waxyaabihii aynu arkaynay, laakiin markii imika aynu si toosa soo turjumanay waxa ku jirta badda cas baa ku jirta.
Haddaba anigu qofba meel buu wax ka eegaya, anigu sidan anigu
Reer Somaliland in yar suginaad dadkan abdhaydiray hoos fadhiya. Reer Somalilandow, halkan qadaadweyntu caybay 24-ka saacadood idinku soo qoraysaa iyagoo 100 cayle. Idinku waxaa kusoo qortan galadhii aneyga gabadhii dagaalka inagu kicisay khatarta ahaydna ee bilaa ee dee shaydaamada ahaydna way xidhan tahay, xashiishadii iyo iyadoo lacag buga samaynaysaa lagu qabtay. Waxaasoo dhan qora, fihiimo ka warrama dhaha. Dee xaalado badan baa jira. Idinku ceebtooda faga fago, halkan ku wada qora ceebahooda, halkan ku qora. Waa fadhfadhidaan, shaashadana garaaca. Okay.
Okay, waa shaashadana garaaca, barnaamijkana inoo share gareey, qolkana follow soo wada dhaha, 10-ka kii inoo xidha. Markaa ku soco Saynabey, adiga waxaad aaminsan tahay in sidaada u soco.
Horta maasha Allah, wataa sheegtay reerka iyo halkaa waxaan u dirnay homework DNA da ayaanu sugaynaa. Shaqo adagna weeyaan. Annaga boqorka eega hadalkiioo qodobaysan buu sheegay, Ilaahay raalliha ka ahaado. Ma garatay? Ilaahay dad buu idinka dhigay, xoreeyaanu leenahay iyaga. Horta taas intaasaynu kaga baxaynaa. Tanay noqotay maanta aynu arkayna Tugriga iyo waxyaabahan. Anigu sidan u arkayo ama sida ay tahayba, waxay u eegtay maanta iyagii inay ka baryayaan aqoonsina si Soomaaliya markay yihiin, iyagaa maanta Etoobiya aqoonsi weydiisanaya. Waxaana inagu lahaa baraanki bay ku nool yihiin, keer bay ku nool. Inagu baraanki kuma nooline, inaga xaqeeni.
Ani laakiin waxaan fahmi waaya inay madax banaanida qirtay baan garan.
Because waayo waxaabay yidhaahdeen ba safritigayga iyo waxayagii waa inaad ma garanaysaa duwadaami na aqoonso, na aqoonso. Maxaa keenay? Caqli baa loo baahan yahay. Dadkani waxay haystaan ma jirto taadii adigu aad lahayd. Inanka markii ma garanaysaa ama United Nation ama uu ka sheegayay, uu hore uga hadlay, muxuu ahayey ninkan Abiy, wuxuu yidhi: "Anigu xuduudkii Soomaali uu lahaa waan garanayaa, kumana khaldamayo." Maxay ujeedadu tahay? Meaningkeedu waxa weeyaan inaga wadankeenu xad buu leeyahay. Inagu reer Somaliland markaynu nahay, Soomaali oo dhan wadanka keliya xad kale ama sharci leh ama wax labaan nahay. Dadkani waxba ma haystaan. Maanta inagu haddaynu waxeenan ay ku qaraabanayaan aan dub u qaadano, waa zero. Wax alla waxay haystaan Etoobiya ayay hoosta ka gelayaan, dad la maamulay noqonayaan. Baroorta orgiga ka weyn imika waa taa. Wax walba anaa ku siinaya buu taagan yihi, oo badda ku siinaya, oo beriga ku siinaya, oo wax walba ku siinaya, dhulka qaado, adduunka qaado, waayo aqoonso. Isagii baa maanta intuu baryayo, isagii baryaya, because waayo alxamdulilah.
Inagu dad waxaynu nahay, inagu waxeeni waan la haysanaa, iyagoon haysan baananu haysanay, teeni baanay haystaan. Innaka ayay wax inaga khaldan yihiin. Sida ugu toosanan waxaynu doonan karno. Inagu xitaa mar dambe ictiraaf uma baahnin, waayo dad laba goor lama ictiraafo. Inagu ictiraafka dadkii helay ayaanu nahay. Innagaa ictiraaf leh, innagaa xuduud leh, iyagu xuduud ma laha. Baroortan iyo balanbalkan waxa ugu wacan waa inay Soomaali oo gebigoodu fahanto. Inaguna haddaan reer Somaliland hay ogaano ama dhexmarka inagu socdaa, waxaan amacana yar baa halkan la geeyey, waxan waa filim, waa dhexmar, yacnihii meel kaloo lagaa dilo oo lagaa toojgareeyaan jirin. Toojgarayskuna muxuu noqonaya? Waa ina meeshii la islaayo, waa inu dagaal dhaco, waa ina wax la baabi'iyo, waa ina lasii noolaado. Sida kale nololi ma jirto. Ama Oramaha la dhaho ama Abaagadhaha la dhaho, anigu we are Somaliland. Soomaalinimo ana iga bilaabantaa. Adigaan sharci haysan, adigaan xaqay, idinka xaqayagii maanta wata oo ku jooga, waana laydinka qaadayaa, dibna laydinku ogolaan maayo. Gacantana Etoobiyaad u gelaysaan, kuna seexda kuna soo toosa. Markaa dadkan waxay la bararayaan waa intaa ku socda, idinkuna inta kale.
Okay, abto inaan bilaabaan
Ha, ku soco. Ha, inankaa Kuki ay ku qorantay baa.
Horta inaad mid baan aad baa i salaamayaa.
Waa falanqada waxaad ka bilaabaysaa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga wuxuu yidhi maxaa haday Etoobiya wuxuu dhammaanayaa khilaafka u dhexeeya Soomaaliya marka Etoobiya agsi ka hesho ama galaangal badda cas. Waa kow. Qodobka labaad, wasiir Fiqi oo caawa hadlay wuxuu yidhi Etoobiya diyaar uma aha inay heshiiskii ay ka noqoto. Labada qodob isku ken dul saaro, ku soco.
Waar waan idinka maqnaayo, waan idin salaamaya. Waar Moorisow.
Haa, dhowr jeer baan ku soo wacay oo markaa inanku ha soo dhameeyo iimaanay mise adaa ku soco.
Haye. Haye, waan maqnaa, haye.
Ku soco.
Horta inaad mid baan ii sheegayaa, Itoobiya wax iyagu ay rabaan bad uma rabaane, ujeeday leeyihiin. Waxaanay rabaan waxa weeyaan badweynta Hindiya bartaas ay maraakiibtu ay usoo marayaan.
Badweynta badda casle dee.
Haa, badda cas ee Hindiya heshiinka.
Hindiya hoshiyan maa, badda casle.
Badda cas. Marka inaad
Horta badaa ma kala taqaanaa, saaxib Kuki?
Baabalmadab de, Baabalmadab.
Baabulmandelde dee.
Ah, baabmadal. Marka inaad horta ujeedada iyagu Itoobiya taasay rabaan, waa meel kale iyagu uma socdaan halkiina de inaad
Hadalka Fiqi markaa muxuu ka dhigan yahay dadkii qaylinaya baraha bulshada inagu wareeriyey ilaa shalay toole aanu xalay toole sheegaynaan lahayn war Etoobiya heshiiskan kama noqonayso. Caawa Fiqi maxay dareemayaan dadkaasi bay kula tahay, iyadoo wadahadalkiiba dhicin uu Fiqi sii calaacalayo xaqiiqadii ogi?
Wallahi waxaan dhegeyst
Inaad haye maad u saartid warka Fiqi, adigu maad noo saartid?
Waxaan
Dee soonigii saaray, laba jeer baan saaray.
Alla ma ogayn dee.
Laba jeer baan saaray, waas haddana mar kale saaray.
Dhagahooda maqashida waa kuwan shaashada ku rafanaya dadkan qalbadu jaban tahay.
Waa anigii laba mar u saaray, laba mar baan u saaray, haye.
War waxaan dhegeysanayay niman kasoo horjeeda, magaranaysaa, arrintan badda oo badan oo siyaasiyiina oo koonfurta kasoo jeeda, irada siyaasaddan falaqeyna oo lahaan iyo waxba kama soo baxayaan bay lahaayeen. Itoobiyana waxay ku taagnaanaysaa waa arrintaas maba markaan iyo berito hore waxay u eegtay inaanay waxba aanay kasoo baxayn, arrintuna ay saas ahaanayso. Ma fahamtay? Heshiiskaas inaan waxba laga bedeleen Somaliland iyo Itoobiya dhexmara.
Okay, aad iyo aad baa umahadsantay, waqtigood soo koobtay. Iimaana, ku soco.
Ha, waa inaad horta waan idin salaamayaa.
Haa, warka laba mar baan halkan ka daarnay. Wasiir Fiqi wuxuu yidhi Etoobiya diyaar uma aha inay heshiiska ka noqoto.
Haddii anigana raaci Markaad warkaaga soo gabagabayso.
Haye. Horta aad baan idiin salaamayaa in adeer
Gala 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 DNA-gana ha ilaawin, intaasaa lagu bilaabo.
Haa, gala anaga gala qaraxyada iyo waxaasoo dhan baa dul hoganaya markaas
iyo gala khamriga iyo gala xashiishka iyo gala lacagta madow.
Gala lacagta doolarka madow. Iyo dadkani ma qajilaan inaadan. Anigu waan u sheegaya ilaa iyo raata ilaa shalay waxaan ku lahaa xitaa Itoobiya iyo annagu haddaanu sidaa ku kala tagno, midigta u dhac iyo bidixda u dhac, midna bele kuma ogna. Maxaa idin luraaya laangarayaal? Ila waa idinkan waashayee sidaa maryo tuurka u ahe, maxaa iyaga luraaya? Waxa weeyaan horta inaad ogtihiin mooyaane, Turkigu mar horuu been sheegay. Horta ma ogtihiin oo Itoobiya ka aamustay? Ma xasuusataan horta?
Haa, mar horuu sheegay, haa.
Mar horuu been isla soo taagay Turkigu mashraxa.
Arrintaa Etoobiya way ka gaabsato, way ka aamustay. Waa markii ay lahaayeen intuu halkaa Fiqi foolxume uu halkaa isqalqaloociye yidhi shir baanu ku leenahay Turkiga, markaa arrintaasaanu ku soconnaa. Dabeedna Turkiguna uu sidii si leeg isaguna wixii ilcaamiyey. Markii dambena Itoobiyana ay tegi weyday shirkii, ay dib uga fadhiisatay. Dabeedna waa kuwii haddana maa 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 ku waashay ee waxay ku jawaabaan garan waayey. Adigu ayaama kabacdi waa tii Etoobiya meeshii tagtay, waa tii iyadoo la aamusan yahay. Dabeedna arrintii sidii ku dhammaatay, Etoobiya tiri maxaa dee annagana loo hayaa. Iminkana waa tii uun Etoobiya waxay doonaysaa maabal habdabkaasay doonaysaa, baddaa cas bay doonaysaa, gacankaasay doonaysaa meelay ka durduurato. Horena way u sheegto, waxay tidhi baddan cas ee adduunku ku hirdamayo, baabal habdamkan adduunku ku hirdamayo, maxaa anagoo la darisa noo diiday inaanu meelaynu cagaha ka gelino helo? Bal hadda eeg, may odhan Hindiya Ocean baan doonayaa, may odhan bad kalaan rabaa. Marka arrintii caynkaa taagnayd, Etoobiya maanta waxaa laydin siinayaa Hobyo iyo heble kale iyo heblo kale. Dee Etoobiya inaadeer iyada masiirkeeda taqaano halkay u marayso, cid ku qancin kartaana ma jirto. Bada Hindiya Oceanka ku yaala in la yidhaahdo waa laydin siinayaa, Etoobiya arrinteedu way ka go-antahay. Laakiin waxa la kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Waxani waxa weeyaan waa diblomaasiyad, waa arrimo caalamiya. Etoobiya iyadoo il dabayso arrinkeeda wadataa oo aynu iminkaba ogno, xitaa Arbacada uu ka dhacayo, Arbacada xitaa shir baa ka dhacaya meesha la yidhaahdo Ingiriiska, shir baa ka dhacaya uu ninkii arrintanba maamulayay xitaa qabanayo iyo oo wax la dhammaystirayo ee aad garanaysaani Baashi. Markaa waxa weeyaan arrimahaasoo dhan oo dhammaystiran oo aan waxbaba inaga xigin ayay Etoobiya xaggana ku qancinaysaa Turkigan iyo waxaan isjiidanaya, ma garanaysaa, ee dee danaha gaarkaa wata iyo masaradan iyo waxaan isjiidanaya iyo dee Soomaalidan asqowday ee dee waxaan kugu yidhi adduunku kala qaybsaday ee waxay la joogtaaba jirin ee iska asqaysan, iyo dadkan dee meelahan madaxa marada iska ruxaya ee waalan ee Soomaaliya beri hore lagu kala tago baaba'day oo badaheedii Turki qaatay oo waxaan ku yidhi Ugandhays iyo Burundi iyo Sinjibaar iyo adigu Kenyaati iyo dee adduunkii uu waxaan kugu usoo shaqo tegay oo uu kala qaybsaday oo Xalane loo fadhiyo oo waxaan kugu yidhi dee inaad ogtihiin
Maashada inoo garaaca barnaamijkan, inoo sheergaree. Gala difaaca, gala dagaalka muhiim ah mise gala DNA-ga, gala DNA-ga.
Inaad ogtihiin mooyaane, habeen saddexaad askarigii ilaalinayay baa isyidhi isku qarxi odaygii meesha orordaya ee gacmaha ka jajabayay. Dabeetana xaaladdu cirkaasay isku shareertay.
Iimaana qoladiina caawa dhaqdhaqaaq bay wadaa baa layidhi, moogta caawa iyo wiigan dagaal bay doonayaan inay soo qaadaan.
Wax
Imaanay markii iyada la xidhayna warka xagga dambe kaga dar, arrimo badan baa isdul saaran, waxbaa wadaama isku ku soco.
Waxba ka Faa'iidi maayaan inaadeer ciddii dagaal soo wadaa. Inaadeer dagaal waxa weeyaan dee waa la garanayaa waxa laga dhaxlayo. Balaayo ninkii doonaa wuu helayaa, waanu ka helayaa cidduu ka doonayo. Marka waxa weeyaan xaggan ilaa ilaaladiisiibaa isku qarxinaysay oo balaayadaa iyo baaskaa madaxa duuban baa madaxtooyada fadhida oo meel walba fadhida. Marka xaaladdu waa cakiran tahay oo waxba islama hayaane. Dal fashilmay oo iminka isagoo aqoonsi doondoonaya weeyaan ood og tihiin oo filgaroobay oo chapter 7 galay oo maalin dhow oo hadday 25-ka la gaadho aad ogtihiin oo adduunku kala qaybsanayo. Inaadeer ayaa meeshan wareegaalaysanaya, innaguna waxaynu kasoo qaadaynaa ma jirto. Innaga iyo Etoobiya arrinteennuna waxa weeyaan waa barteedii, laakiin dee ha layska riyoodo, ha layska riyoodo. Wixii riyoonay waxba inagama gelin. Waxa timi arrimahan kale iyo
Nacabku waa iska ciyaan baa miya? Nacabku waa iska ciyaan miya?
Ha iska ciyaan. Xaggan waxaa timi arrin kale iyaduna xaggan Kenya kasoo korodhay oo gabadhii meelaha orordi jirtay ee gala uurka beri hore iyo baa iminkana gala xashiishaday noqotay iyo gala forgeryga.
Laakiin war kale weyn baan hayaa, laakiin weli inaan kusoo daraan doonaya oo Raila Odinga ayaa isaguna booqasho Somaliland dhowaan ku imanaya oo isna sheegay.
waa meesha Waka marka xabsiga iyaduna ay xabsigay ku jirtaa, meeshaasaa laga barooranayaa. Nin hobolahoo reer Somaliland oo meelihiisa iska xabkaxabkaystaba isagana lagu dhegan yahay oo lalahaa isagaana basaasay. Markii dee aqaladii loo daatay ee dee dowladda Kenya u daadatay khamriga iyo xashiishadaha iyo balaayada iyo tumashada iyo de waxa daranaya waxa daadays dee lagu kala waday, ayay waxay leeyihiin waxaana soo sheegay oo na ogaa ninkaas.
Gala dhiiggaa ka dambeeyey, gala dhianaygaa ka dambeeyey baa layidhi.
Magala DNA-ga ayaa fashilay.
Dee maya, lacagtan forgeryga iyo waxan iyo isagaa loo sameeyaa oo dadkana ku kala wadaa meesha uu tubay. Ku soco.
Markaa dadkan ba lacag forgery la siiyaa miya?
Dee haddaa waxaan dunida lagu kala wareerinayo dee ma naf kalaa la haystaa dee naf kale lama haysta dee.
Oo markaa fiime fiime quujo Alkaalaya fiime quujo laydha way uga dhamaatay haddii lacag doolarka madow lagu qabtay. Qofka doolar madow lagu qabtaa waa xabsi daayin Kenya.
May kaasaa lagu qabtay iyo weliba xashiishado iyo wax daran iyo wax daadaysiyo balaayo iyo baas.
Kenya waa xabsi daayin qofka doolarka madow lagu qabto, sharcigooda sidaasaa ku qoran.
Iyadiyo naa kaloo reerkooda iyo rag kaloo badan iyo de waxaa
Waxaad inoo ilaalisaan, gudoomiye, tobaga inoo ilaaliya, tobaga aynu ka hadlayna inoo ilaaliya.
Tobigaynu ku soconaynaa, way yaro dhex gelin.
Ha ha ha, maya.
Turkida, Turkida,
Maya. Dabadun baan kaga daraya topiga, waaban soo dhameeyay anigu topigu inuu sidiisaa ku dhammaanayo, inay Etoobiya muraadkeedii ay lahayd ay kaga dhabaynayso. Horena 100 jeero sheer bay 100 jeer bay sheegtay inaanay ka noqonaynin muraadkay ka leedahay Baabalhandam. Marka ayaan la daalin baanu leenahay, Ilaahay idinma siinin dee bada israasiijiye adeer, ha ku daba xoqanina dadkan. Ilaahay baa dee mandaqadan dejiyey oo ku abuuray yaan la daalin baanu leenahay. Ilmaadeer, ha la kala hawl yaraysto, riyooyinkana ha la iska daayo. Itoobiyana dee war jiraaba cakaaruhu imano dee iyo Somaliland waxa ka dhexeeya. Aad baan idin salaamaya.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Gala dhiana kaanu idin leenahay qolyaha halkan ku rafanayana gala dhiana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa, maxaa ii sheeg, beelgubaan siin doonaa. Waxaan siin doonaa mee jannagashaan siin doonaa.
Hayeenadeer, waa idin salaamay dhammaan golaha, waan salaamay, qof walba meeqaankiisaan ku salaamayaa.
Waad maqlaysay?
Ha, waa maqlay. Marka hore Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, khayrkana Ilaahay haynoogu dhameeyo biidnillaahi kariim. Wax walba waa laga ducaystaa. Haddaan soo koobaba, horta anigu waxaabaan huwantan iyo yamyamtii qadaadweynta waxay iga daran. Anugu qola inagaabaan ayaan wuxuu sheegaya qolada barba gees wuxuu la orada ee cadowga dee u horboodaysaba ee ka hor dhacaysa. Anu qoladaasaan haystaa, waan ka xumay because kuwan dee waa iska soo horjeedaan, iyaga waa iska soo horjeeda.
Horgalayaasha. Horgalka.
Haa, horgallada iyaga waan iska soo horjeednaayo. Wax kastaba dee waynu iyagu dee wax kastoo ay samayn karaanba dee waa qola aynu dee is hayno. Laakiin qoladeennan horboodaysa ee iyagu bal waxoodii iska ciideynaya ayaan anigu horta waxbay igaga daran. Kuwaa waxaan leeyahay, waryaaraheen, war maxay ahaydey Soomaaliya macaaradkeedii iyo maxaafadkeedii iyo hadduu kala 70 qabiilo kala ahaayoo af walba ku hadlayay way israacsan yihiinoo dagaalkay nagula wada jiraan xabad iyo af iyo idinbe. Innaga maxaa waxayna sun ka dhigay? Soomaaliya Itoobiya badu ma diidan, hobyaanu siinaynaa, hebel baanu siinaynaa, hebel baanu siinaynaa bay tan iyo maalintii leeyihiin. Maxaa inaga teenna ka uray? Baan anigu leeyahay horta dadka reer Isxaaq ee reer Somaliland oo maxaa teenna ka uray? Su-aashaasaan horta yaan dhammaantood u weydiinay. Itoobiyana waa Etoobiya un. Etoobiya laba Etoobiya maaha, waa mid, waa midii Muuse Biixi la gashay heshiiska Somaliland, heshiiska la gashay un weeye. Meelay uga laabanaysaana ma jirto. Ninkii ka nixi lahaa iyo kii ku farxi lahaayow, Baabalmadab bay rabtaa, ma rabto badda Hindiya. Ordayoo badda Baabalmadab meel aad ka soo gashaan samaysta baan leeyahay. Yam yam qadaad weynow. Ahey, waxaan ku dambaysiinayaa qolada galadheaneedka. Waa Jaamac Baadi, ordo oo ordo Jaamac Baadi 1000 halaad baa loola taagan yahay. Gedhe aneedka geeya baan leeyahay. Car car aneedka geeya. Ahey, nin la careeye ceeb baa ceebta ama ku tira ama ka tira ama ku tira daaseed.
Okay, koley saldanad weeyaanoo saldanada mar haddii la eedeeyo ama wax dee cadayn lagu laydhaa DNA tag, ilaa uu DNA-ga tago bartaas way saarnaan doontaa.
Way saarnaanaysaa, ha.
Inuu garac yahayna halkaasay uga caddahay ilaa
Isagaaba caddeeyo, isagaaba caddeeyo, wuxuu yidhi dee ninkan Jaamac Cali Darawal aabahay bay saaxiib ahaayeen buu yidhi, oo dee darawal buu noo ahaa. Isaguna sheegba. Marka dee
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan siin doonaa Beelgubaan siin doonaa. Beelgube ma joogtaa? Oo Beelgube haddaanay joogtin, Umamaya baan siin doonaa. Umamaya.
Waan joogaa inaad, waan joogaa.
Haye, ku soco Beelgubay. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga wuxuu sheegay wixii beentii ay noo sheegayeen hadalka si qaldan bay usoo turjubeen, turjumaantii saxda ahayd baa la helay. Wuxuu yidhi maxay haday Etoobiya badun ma rabtee badda cas cagsi inay ka hesho weeyaan, markaasuu khilaafku dhammaan karaa. Soomaaliyana waxay tidhi caawa Etoobiya diyaar umaha inay heshiiska ka laabato. Wasiirka arrimaha dibadda hadlay.
Caawa waxaa hadlay, horta waan idin salaamaya kulligiinba, laakiin halkan waxaa caawa hadlaya inuu Ubaxle hadlayo lahaa baarlamaankiiba war cusub baa Itoobiya kasoo baxo hadeerto warwaday baan maqlayay.
Marka inay waxaanay sheegayaan beentood tahay buu sheegayay. Itoobiya inay tiri anigu haddii xitaa dhinacaa ka xigta Berbere laysiiya, bariga ma rabo, halkaasaan rabaabay tiri. Marka waxale wuxuu sheegayanba waa been. Isagaa warka ninbuu wareysanayay. Marka waxaaniba waa been baa layidhi. Sheekaduna hadda way soo dhammaanaysaa, waaba gabagaba baa layidhi. Qoladii kale dhinaceennana waxaa layidhi inuu isaynay, waxaa lagu yidhi intaanay doorashada gaarin weerara lagu yidhi baa layidhi, soo weerara, labada dhinacba ka weerara. Halkaana warbaa kasoo cusboonaaday baa la sheegayay.
Haa, kolley dagaal bay diyaar usoo yihiin.
Ayo habeen hore waxaa lagu qabtay iyagoo cagafyo soo wata dhinacan Qorilugud, cagafyay soo kaxaysteen, dabeetana laydhkiina way soo baktiyeen. Markii la arkay in lagu rasaas laga horgeeyay bay carareen. Marka Meygaagle agtiisa iyagoo soo socda lagu qabtaa la sheegaya. Marka ta wararku way fara badan yihiin, aniga waa layga war badan yahay. Lada ku socda idinkuna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Okay, Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa Cali Xaaji Nuur.
Haa, war waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Topiceena ahaa waad la socotay si fiican.
Marka kolley inagu muhiimaddu waxa weeyaan topica meesha yaalla oo keliya in laga doodo, wixii kale waa iska general, waa lagu darsan karaa.
Haa, waa lagu darsanaya.
Laakiin muhiimaddu
Inaga topic un bayn ka doodaynaa. Qofku dee raygiisa wixii uu raacsiisan kara, ma caburinayno, meeshu caburin maaha.
Maye, waa la saxan yahay. Marka nin kolley marka nin walba aragti buu ka dhimanayay iyo gabadh walba, kulligiin waan idin wada salaamay. Salaam marka laga imaado, muhiimadda meesha taallaa waxa weeye horta laba mid horta shay.
One minute yara sug walaal. Dadka hoos joogow, shaashadu way naga madoobaanaysaa, shaashadana inoo garaaca, barnaamijkana inoo share gareeya. Reer Somaliland qolkana follow soo dhaha. Intaas saddexdaa qodob sameeya.
Okay, haddaba waxa weeyaan iyo shayga la yidhaahdo caatifadda, maaragta shayga caatifadda la yidhaahdaa horta wax badan buu ku siijiyaa. Kow, marka laga hadlayo bad ay nimanka Itoobiya rabaan, way ka go'nayd inay badda Somaliland qaataan. Kow, ha iyadoo sidaa tahay, markay arkeen Soomaaliya iyo internationalka iyo waxyaabo soo push gareeyey ayaa waxa yimi in ay dib u istaagaan. Aniga aragtaantayda siday la tahay, nimankan Turkiga la yidhaahda nidaamka meeshan waxay asalba u soo galeen inay iyagu roorayaan inay helaan dekada ay maalgeliyaan si ay Itoobiya ugu maamulaan. Dekada ay maalgeliyaan Itoobiya ugu maamulaanna kamaba heli karaanba horta dhulka Somaliland. Midhaha lagu liqo dhulka Somaliland kama heli karaan, waa in nimanka dhulka Somaliland wax saameyna kuma laha. Kow, marka nimankan iminka waxay nimankan Itoobiya kasoo dhaadhiciyeen 99% in ay dekad herta helaan. Dekadina iyaga way ka go-anta, meeshay doonaan ha ka helaan, ama Somaliland ha ka helaan, ama Soomaaliya ha ka helaan, ama dee maamul goboleedyada u dhadhowey Soomaaliya ka tirsan ha ka helaan. Ayagu dekad bay u socdaan ayagu, laakiin uma socdaan sidaynu wararka aan ku helay ama aan ku maqlayo duulduubka. Ayagu muhiimadooda waa in dhul un helaan ay bad iyo bad ay bad kusoo xidhaan. Markaa baddii kusoo xidhayaanna waxa weeyaan nimankan Soomaaliya ilaa Xasan Sheekh, waad aragta kan Xasanka 10 jeer buu ku celceliyay badda waa idii ogolle, laakiin badda waxaan uga diidanay inay nimankan goonisutaaga ku dhawaaqay Somaliland awal badda goonisutaag wanaysane waqtigii deg deg unbaa dadka naga dhex saaro dhex geliyeen.
War waa idin salaamay, waan seexanayaa anigu iyo maca salaama, salaamu calaykum.
Tug markaasaan ku siinayaa siyaadashide markuu inuu ku soo dhigay.
Haa, marka in adeerow waxa weeyaan nimankan, allahuma salli calaa Maxamed, anoo hadalka sii badinay, nimankan Turkigu programka ay u socdaan waxa weeyaan inay nimankan dhulka ay iyagu saameynta ku leeyihiin inay bad ka siiyaan. Ee innaga inoo soo hadhay ee innaga nimankaasi berri toole, berri baan mayna, berri weeyaan kulanku, berri kulanka soo baxa, haddii ay nimankaa bad la siiyo dhulkooga kale ka mid ah, innaga maxaa inoo tolan weeye? Ma fahamtay? Inagu maxaa inoo talo weeye? Soomaaliya maxaa wejigaan kula hagaagayna wey? Muhiimadda inaga inoo talo wata waayo Etoobiya iyadu mar walba waxay rabtaa ama adigaa kaa hesho ama iyagaa ka hesho ama iyaga iyagu waa bad Iyagu badun bay rabaan, laakiin ma kala laha bederaa noo fiican Berbera.
Ma Etoobiya si cad bay u sheegta, waxay tidhi badda cas baan rabnaa. Bad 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 ma wada rabaan niyo, bad ma wada rabaan. Etoobiya kharash baa kaga baxaya inay tagaan, maxaa yeelay ilaa badda Indian Ocean ganacsigooda wuu ka fogaanayaa, dhulkii Al-Shabaab baa haysata, ammaankoodii ma sugi karaan, dhibaato badan baa taala. Marka iyagu Fiqi hadalkiisa waxaan ka dhadhansanayay inay Etoobiya badda cas rabto. Wasiirka arrimaha dibadduna wuxuu yidhi Turkigu badda cas waa in galaangal ay ku yeelataa. Qodobkaasun weeyaan.
Taa waa kuu fahansanay, laakiin waxaad ku xisaabtantaa ninka Turkiga la yidhaahdaa sababtu waxaasoo kharash iyo waxaasoo hawl iyo waxaasoo program uu diyaarinayo, soo ma ogin dhul Somaliland inaanu awood ku yeelan karin hadduu berri noqoto.
Dee Etoobiya ma rabto in bad Soomaaliyada koonfureed ku taalla haddaba.
Haddaba berri toole barberiba insha Allah ogad bay naga xiga, berri baynu ogaan doonaa. Aniga laakiin aragtideeda waxay la tahay nimankan waxaa la siinayaa wax Somaliland dhaafsan. Marka ma aqa.
Halkaas soo dhigay we.
Marka insha Allah waa salaam.
Aniga haddaba Anaa ku yar, anaa in yar seexanayo yar ku soconayo.
Maasha Allah, iyo soo dhowow. Adaa seexanaya, ku soco, ha soo gebagabay.
Wareedhe, horta waan idin salaamayaa. Horta dadkeena innaga laftigeenu waxaad moodaa baddeena in laga dhigayo beed jabaya. Marka ugu horeysa inagu in adeer waxaynu haysanaa mihiinada aad u qaaliya. Badeennuna waa Gulf of Aden. Yacni waxa weeye meel Itoobiyana marka realityga laga hadlo, wax meesha ay rabtaa waa Gulf of Adenka weeye. Meesha ay rabtaa waa waana xasaasi. Areadaasi waa area aada u xasaasiya. Ta labaysa, yacni mid kalena waxay yani iyana waxay leedahay bahalkeeda oo waa yani waa neighbor. Yani Ethiopia waad ogtahay iyo intay isu jiraan dee, xitaa marka kuwan kale galbeedkaba laga yimaado Berbere intay isu jiraan ay u kala socon karaan iyo Jigjiga imka. Bal yani eeg, for example, markay dee laamiga ay qaado. Marka waxa weeye wax kasta, yani waxa weeye dhinac waa deris, dhinac waxa weeye waa xasaasi oo meesha ay doonaysaa waa badda cas, waa Gulf of Adenkan. Marka ugu horeysa horta waxaa ogaataan inaynan Ethiopia u soconin India Oceanka u socon, meel kalena u soconin. Soomaaliya waxa la yidhahdo bada ama deke waxeedu dee waa meesha.